Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka raadi aha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon waddamada Kenya iyo Jabuuti oo diris laha Soomaaliya oo caawa ku dhawaaqay inay joojiyeen gebi ahaanba duulimaadyadii caalamiga ahaa, xirayna goobihii waxbarashada cabsi laga qabo koronafirus. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dad shacaba ku dilay deegaano hoos yimaada magaalada Gaariso, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku guulaystay inuu xalliyo khilaaf dhanka maamulka ah oo ka taagnaa magaalada Buulo Burde oo madaxweyne Waare uu ku guuldarraystay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo caawa isaga baxay gudaha deegaanka Janaale ee Shabeellada Hoose iyo ciidamada dowladda oo kaabiga ku haya magaaladaas. Taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb oo ka hadlay gabar si arxandarra ah dil loogu geystay deegaano hoos yimaada magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba dalka ka mamnuucday inay soo galaan dadka ka imaanaya dalalka uu sida daran u saameeyey caabuqa koronafirus. Iyo dagaalkii gobolka Idlib ee dalka Siiriya oo xal laga gaaray.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Maaj sanadka 2020. Warkan uu soo saaray Yunis Duraan waxaa faahfaahinaya Cabdiqani Cabdulaahi.
Mahadsanid Axmed, habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warkii oo dhan. Aan ku horeyno waddamada Kenya iyo sidoo kale Jabuuti ee deriska la ah Soomaaliya ayaa caawa waxay ku dhawaaqeen in ay joojiyeen gebi ahaanba duulimaadyadii caalamiga ah ee dalalkaasi tegayey. Sidoo kale waxay xidheen goobihii waxbarashada kadib markii ay sii korortay cabsida laga qabo koronafirus ee dalka Kenya laga helay. Madaxweynaha Kenyana waxa uu sidoo kale sheegay in kiisas cusub oo cudurkan koronafirus ah dalkiisa laga helay. Dhinaca kalena isla dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari, deegaan hoostaga Al-Shabaab ayaa dad shacab ah ku dilay, sida uu wararkan ku soo koobayo Maslax Abuubakar Xaaji.
Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya deegaanada Korahindi iyo Haluuqo oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa ee Waqooyi Bari Kenya, gaari nuuciisu ahaa ambalaas islamarkaana ay la socdeen dad bukaana ayaa miino ay halkaasi ku haleeshay. Warar horudhaca oo soo baxayana waxa ay sheegayaan in ugu yaraan halkaasi ay ku geeriyoodeen saddex ruux oo loo malaynayo inay ahaayeen bukaankii saarnaa gaariga iyo weliba shaqaale kale oo ka tirsan waaxda caafimaadka ee maamul goboleedka Gaarisa. Inkastoo aan faahfaahin dheeraada laga helin sida ay wax u dhaceen, haddana ilo qaar ayaa waxa ay sheegayaan in loo badinayo in gaariga ay haleeshay miino nuuca dhulka lagu aasaa, iyadoona haatan uu socdo gurmad aad u xooggan oo la doonayo in dadka dhaawacyada qaba lagu gaarsiiyo cisbitaalka guud ee magaalada Gaarisa. Sidoo kale dadka qaar oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in dad ku noolaa tuulooyinkan loo waday cisbitaalka guud ee magaalada Gaarisa, balse nasiib darro halkaasi miinada ay ku haleeshay gaariga. Sawirro halkaasna laga soo qaadayna waxa ay muujinayaan gaariga oo gebi ahaantiisaba halkaasi ku burburay. Deegaankan maalinimadii Jimcihii waxaa ciidamada booliiska Kenya ay shaaciyeen inay ku dileen lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale haatan ay muuqato in durbadiiba booliiska ay si horudhaca ugu eedeeyeen in Al-Shabaab halkaasi miinada ay ku aaseen. Inkastoo ilaa iyo iminka Al-Shabaab aysan si rasmi ah uga hadlin dhacdadan, haddana waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay Gaarisa wajahaysay culaysyo ammaan oo uga imaanaya Al-Shabaab oo xoojiyey tan iyo markii uu curtay sanadkan 2020-ka howlgalladooda gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo gabaldhicii maanta la hadlay shacabkiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda cudurka coronavirus oo Jimcihii kiiskii ugu horeeyey laga helay Jamhuuriyadda Kenya, isagoo sheegay in laba ruux oo hor leh laga helay, islamarkaana ugu baaqay shacabka inay isdejiyaan. Wuxuuna ku baaqay in gebi ahaanba irdaha loo laabo xarumaha waxbarashada iyo sidoo kale xarumaha kale ee dadweynaha ay isugu yimaadaan. Waxaana uu amray in beri oo Isniina gebi ahaanba irdaha loo laabo iskuulaadka hoose dhexe iyo kuwa sare iyo weliba jaamacadaha dalka, isagoona sidoo kale sheegay in si dhow xaaladda ay ula socon doonaan waaxyaha caafimaadka dalkiisa. Waxaa dalka Kenya uu ka mid yahay dalal laga helay cudurka dilaaga ah ee coronavirus, cudurkaasi oo dhibaato ba'an ku haya dunida oo idil.
Jabuutina haddii aan mar kale dib ugu laabanno, dowladda dalkaasi Jabuuti ayaa waxa ay soo saartay amar ku saabsan in gebi ahaanba duulimaadyada caalamiga ahaa ee dalkooda tegayay la joojiyo muddo aan si rasmi ah ilaa hadda loo shaacin, taasi oo ku saabsan si looga hortago cudurka dunida kusii faafaya ee coronavirus. Sidoo kale goobaha waxbarashada ayaa badi la joojiyey in ay ardaydu aadaan, goobaha kale ee dadweynuhu isugu yimaadaanna waxaa laga digay inay sii socdaan dalkaasi Jabuuti. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ku guulaystay dhinaca kale inuu xaliyo khilaaf dhanka maamulka ah oo ka jiray magaalada Buulo Burde ee gobolkaasi, khilaafkaas oo waagii hore ama uu markii hore madaxweyne Waare ku guuldaraystay inuu xaliyo. Cismaan Aadan Caliis ayaa soo warramay.
Iyadoo muddo dheer khilaaf uu ka taagnaa degmada Buulo Barde, horena ugu guuldaraysteen madaxweyne Waare iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Caadle, ayaa maanta waxaa degmada Buulo Barde lagu qabtay xaflad si heersare loo soo agaasimay, taa oo xilku kala wareegayeen guddoomiye hore degmada Buulo Barde Cabdicasiis Diirow, guddoomiyaha cusub ee degmada Buulo Barde Faysal Haajir Aadan. Ugu horeynta halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye hore ee degmada Buulo Barde Cabdicasiis Diirow oo ka codsaday shacabka degmada Buulo Barde inay wada shaqayn buuxda la yeeshaan guddoomiyaha cusub.
Waa maalin weyn, waane maalin qiimaheedu uu ka badan yahay kana fiican yahay in badan oo dhiman oo dhibaato loogu talagalo. Waa maalin ka fiican in badan oo dhibaato oo lasoo dhaafine, waa maalin ka fiican kuna filan in badan oo khasaartay inaysan khasaarin, kuna filan in badanoo khasaari doonta in looga badbaado.
Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmada Buulo Barde Faysal Haajir Aadan ayaa dhankiisa sheegay inuu cadaalad u fali doono shacabka degmada Buulo Barde.
Maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta ee degmada Buuloburte maalinkii la aas-aasay ilaa haddeertaan ay taagantahay ee xil ka qabta, qaybtoo raba ha qabtee. Walaal, waa mahadsan tahay intii aad soo qabatay, intii aad nagu soo isuntay. Inaan sii wanaajino maahane inaanan qayb damba dib u dhac damba aanan ka shaqeyn. Talooyinkii iyo ay soo jeediyeen waxaan idiin rajaynaa haddii aad arki jirteen waxyaabo kala duwan intii aan soo baranay iyo intii adinka khibrad iyo waayo aragnimo noo haysiin, inay xafiiskaasi open yahay, taleefonna oona waxba tiri, laakiin open inuu xafiiskiina idiin noqdo, maamul wanaagna aan ka shaqayno, qof walba oo degmada Buuloburte joogana inuu cadaalad helo oo uu cadaalad ku noolaado, degmadu kii u dhashay iyo kii ku dhashayba inuu u sinaadaan hadduu Alla idmo.
Iyadoo madasha xil wareejinta goobjoog maanta ay ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan, odayaal dhaqameedyo, waxgarad, ururada haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buulo Barde, saraakiisha dalka Jabuuti, ayaa xafladda waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale oo isaga guul weyn ka gaaray xaalad muddo 5 bilood ka taagnay degmada Buulo Barde uu maanta xilka ugu kala wareejiyey mas-uuliyiinta.
Xil wareejinta degmada Buulo Burte ee uu wareejinayo guddoomiyihii hore degmada Buulo Burte gacanteeda midiga taagan Mudane Durow, lagu wareejinayo guddoomiyaha cusub ee degmada Buulo Burte gacanteeda bidix taagan Mudane Faysal. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Guddoomiyihii horena waxaan leeyahay nabadgelyo, meel wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaan ku leenahay bye bye. Guddoomiyaha cusub waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhow degmadaadii. Waxaa ku taalla shaqo badan. Waad aragtaa reer Buulo Burte siday kugu helan yihiin, waa lagu soo dhoweeyey, degmadii waa timid, wax badanna waa lagaa rajaynaa. Anna waxaan ku jiraa dadka wax badan kaa rajaynaya.
Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Dhinaca kalena markan haddii aan egno gobolka Shabeellada Hoose, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sida la sheegayo waxay ka baxeen gudaha deegaanka Jannaale ee gobolkaasi Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed hoostaga. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka baxay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay wararku intaa ku darayaan inay ku dhowaadeen gudaha deegaanka Jannaale ee Al-Shabaab ay haysteen muddo 10 sano ah. Ma cadda in Shabaab ay toos uga baxeen aagga iyo inay joogaan tuulooyin ku hareeraysan oo halkaasi ka agdhow. Wararka aan helnay waxay sidoo kale sheegayaan in ciidanka howlgalkan wada ay yihiin kuwii laga qaaday Muqdisho kana tirsan Koofiya Casta. Sidoo kale waxaa hogaaminaya saraakiil ay ku jiraan kuwii Marka ka qabtay Al-Shabaab. Dhinaca kalena taliska magaalada waa taliska booliiska ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay gabar si arxan darro ah dil loogu geystay deegaano hoostaga magaaladaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray.
Ikraan Mira Xaashi oo ahayd gabar 11 sano jir ah, islamarkaana u geeriyootay dhaawac soo gaaray jirkeeda, gaar ahaan madaxa, ayaa maanta waxaa lagu aasay qabuuraha ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Gabadhani yar ayaa waxaa dilka u geystay hooyada dhashay iyo sidoo kale adeerka hooyadeeda qaba. Xubno ka mid ah laanta dembi baarista booliiska iyo saraakiilaha ka tirsan saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa meydka marxuumadda iyo labada eedeysane ee falkani lagu tuhmayo ka soo qaaday saqdii dhexe ee xalaya tuulada Jicaloosan oo deegaanka Bohla u jirta 15 kilomitir, dhanka kalena magaalada Dhuusamareeb dhanka waqooyi uga beegan 45 kilomitir. Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb Burhaan Axmed Rooble oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa faahfaahina ka bixiyay sida falkani uu dhacay iyo waxyaabaha ka soo baxaya baarista hordhaca ah ee booliisku uu wado.
Waxaan soo gudbinay oo meesha aan ugu tagnay meydkii, Allaha u naxariisto, gabar yaroo saqiir aheed oo dhacdadaas ku dhimatay deegaankii dhibka ka dhacay. Gabadhaas deegaankii dhibka ka dhacay aan ugu tagnay waxaa la yidhahdaa Bohol. Magaca gabadha geeriyootayna waxaa la yidhahdaa Ikraan Mire Xaashi Guutaale, da-deeduna waa 11 sano jir. Runtii waxaa loo geystay dil arxandarro ah, waxaa loo geystay jir dil iyo dhibaato aada u badan, iyo waxa weeye waa oo runtii qof islaama oo arka oo ka naxayo ama uu dareen ka qaadanayo. Kadib waxaan ku baxnay hawshayni ayaan gudagalnay, waxaana ku baxnay meeshii dhibka ka dhacay, annagoo ka ambaqaana safarkayni Bohol oo uu yaalay meydkii marxuumadda gabadha sakiirta ah ee ku geeriyootay dhibkii shalay ka dhacay Jicaloosin. Waxaan gaarnay goobtii dhibka ka dhacay, waxaan soo xaqiijinay sidii wax ay u dhaceen. Goobtii markaan tagnay, sidii shaqada booliiska loogu talagalay, waxaan diyaarinay inaan xirnay crime scene, inaan baaritaan samaynay. Waxaan soo aragnay ama aan ka soo helnay goobtii marag muujin, waxa la yidhahdo marag muujin, agabkii ama haraadigii ka haray dhacdadii meeshii ka dhacday, oo ah xijaabkii gabadha ay sidatay la dilay iyo timaheedii cadad ka go'go'ay, oo xilligii la dilayay gabadha waxaa ka mid ahay qaababkii loo dilay nabaro la gaarsiiyey madaxa gabadha. Waxaa go'ay cadad ka mida jirkeeda, timaha cadad ka mida jirkeeda iyo tinteeda. Waxaan soo qaadnay marag muujintaas, tintii iyo xijaabkii goobtii lagu dilay. Waxaan soo ogaanay sidii u dhacday dhacdadaas dhacday dhammaan. Waxaan soo qabanay tuhmanayaashii lagu tuhmayey inay geysteen dhibaatadaas dilka gabadhaas marxuumadda sakiiradda ah oo la yidhaahdo Ikraan Mire. Waxaan rabnay inaan markaas saxaafadda la wadaagno inay arrinkaas u gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dhacdooyinka noocaas oo kalea si looga digtoonaado. Bulshada reer gobollada dhexna waxaan rabaa inaan u sheego kiiskan aan soo qabanay, Ilaahay idinkii inaan uga soo hari doono sharci. Qofkii la dilay ee dulmiga lagu dilay ee dhibaatada loo geystay oo weliba ehelkeedii ay u geysteen, in aysan ku faka doonin ehelnimo oo la gey doono sharciga. Sharciga wixii ay ka helaanna ay yeela doonaan haddii Alla idmo. Waxaana hadda socda baaritaanadii, ilaa iyo haddana waxaan haynaa warbixino xoogaha xoog fiican oo nagu filan ah.
Aabba Mira Xaashi oo ah aabbaha dhalaya marxuumadda Ikraan ayaa uga mahad celiyey booliiska gacanta ay ka siiyeen hordhaca muuqda ee baarista, isagoona dalbaday in cadaaladda la dhammaystiro.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maamulka Galmudug ee qaasaan Dhuusamareeb magaala madaxda arrintaas si fiican nogala shaqeeyeen. Ilaa xalaan ku daba jirnay, ilaa shalaan raadaynay. Dadkii falkaas geystana waa aan soo qabannay, waana la soo ciidanku amniga waa soo qabteen, waana xiran yihiin. Anigoo marleyba gabadhayda waa dhimatay. Waxaan u baahanahay cadaaladaan u baahana, waxaan u baahanahay cadaalad, amnigaan cadaalad u baahanahay, garsoorkaan cadaalad u baahanahay. Gabadhayda in sharciga Islaamka wixii uu qabo dadkeeda falkaas geystay la ii mariyo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Waryaheenna Tooxow aad ayuu mahadsan yahay. Iyadoo inta badan dalalka caalamka uu ku sii fidayo caabuqa coronavirus ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay gebi ahaanba dalka ka mamnuucday inay soo galaan dadka ka imaanaya dalalkaasi uu sida daran caabuqa ugu fidayo. Axmed Maxamed Ibraahim anoo faahfaahiyo.
Amar ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa dalka looga mamnuucay inay soo galaan rakaabka ka imaanaya dalalka Shiinaha, Iiraan, Talyaaniga iyo Koonfurta Kuuriya, kuwa iskugu jira muwaadiniinta iyo ajaanibta u dhashay dalalkaasi, si looga hortago faafinta cudurka coronavirus. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey shaqaalaha iyo duuliyayaasha diyaaradaha in haddii rakaabka qaar oo ay uga shakiyaan inuu hayo cudurkan ay qalabka raadiyaha kala soo xiriiraan howlwadeennada hay-adda duulista Ka hor inta aysan diyaaradda soo caga dhigan, si loo mariyo qalabka caafimaad ee lagu baaro dadka qaba xumadda coronavirus. Maalin ka hor ayay ahayd markii dalalka Itoobiya iyo Kenya oo daris la ah Soomaaliya laga helay kiisas la xiriira caabuqa coronavirus. Arrintaasi ayaa cabsi badan laga muujiyey, maadaama Soomaali badan ay ku nool yihiin dalalka Kenya iyo Itoobiya, islamarkaana ay ka yimaadaan halkaasi qaadka laga isticmaalo gudaha dalka. Goor hore ayaa wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay geysay garoomada diyaaradaha ee dalka howlwadeenno baaraya dadka ka soo degaya garoommada si loola socdo xaaladooda caafimaad. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa shalay waxay ishaacisay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay yareeyaan safarada ay ku aadayaan dibadda iyo isumaatinka bulshada, si taa beddelkeeda looga badbaado caabuqa COVID-19. Waddamada caalamka ayaa haatan waxay dadaal xoogan ugu jiraan dabargoynta iyo la tacaalidda dadka uu saameeyey caabuqa coronavirus, waxaana istaagay badanaa dhaqdhaqaaqyada duulimaadyada caalamka sabab la xiriirta COVID-19.
Halka aad warka habeen kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana qodobka ugu dambeeya warkeenna haddii aan saaxiibayaal soo qabto, dagaalkii gobolka Idlib ee Suuriya ayaa lagu soo warramayaa in xal laga gaaray. Dowladaha Ruushka iyo Turkiga ayaa si wada jir ah waxa ay ugu shaqaynayaan ama ay uga howlgelayaan sidii nabadda loogu soo dabaali lahaa dalka Suuriya, gaar ahaan gobolka Idlib ee dagaalka uu saameeyey. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamada labada dal ay si wada jir ah xilligan u sugayaan ammaanka gobolka ku yaalla waqooyiga dalka Suuriya ee Idlib, sida lagu daabacay wakaaladda wararka dalka Ruushka ka soo baxda ee TASS. Howlgalkan wadajirka ah ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii 5-tii bishani aan ku jirno ay madaxda Ruushka iyo Turkiga ku heshiiyeen ama kulan ay ku yeesheen magaalada Moscow ee xarunta dalka Ruushiya ay isla garteen in amniga waqooyiga Suuriya ka wada shaqeeyaan si wada jir ah. Turkiga iyo sidoo kale Ruushka ayaa ah quwadaha saameynta ku leh dagaalka ka soconaya dalka Syria. Gobolka Idlibna dagaalka ugu daran ee dalkaasi ayaa aad u saameeyey, waxaana lasoo warinayaa in xaaladda dagaalka uu gobolkaasi gaarsiiyey ay tahay mid aad u liidata. Inkastoo xidhiirka dhinacyada diblomaasiyadda ee Moscow iyo Ankara uusan ahayn mid muddooyinkii u dambeeyey wanaagsanaa, ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa in rajo laga muujinayo xal laga gaaro dagaalka gobolka Idlib ee dalkaasi Syria. Guud ahaanna warkii habeen ee idaacadda Kulmiye caawa, saaxib yaal, waa naga intaas. Intiina uu seegay warkan ama danaynaysa inay dib ka dhegaystaan, waxaad ka baaran kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee radiokulmiya.net iyo sidoo kale baraha kale ee bulshada ee KNN. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen.